Waxaynaan macquul marraba noqon karaynin inaynu idhaahno dimuqraadi buu dalku noqonayaa, iyadoo xisbiyada tartamaya aanay dimuqraadi ahayn. Marka dad dictator ahi inay nidaam dimuqraadiyo hagaagsan inoo keenaan macquul ma. Xisbiyadeennuna hadda waxaana odhan kartaa, haddaynu eegno qeexidda xisbi lagu eegayo, kuweena xisbiya kuma tilmaami karane, so called xisbiyanu odhan kartaa. Marka waa shirkado qof leeyahay, qofkaasina reerkoodu codkana ka doontaa, lacagtana reerkoodu ka doontaa. Marka haddii la yihahdo xisbigee baa tahay, markaba qofka waa la garanayaa, maaragtay, qabiilkiisa. Marka kuwaas xisbiya inooma noqon karayaan, waa ko. Dal laynama gaarsiinayaan, waa laba. Halisna Somaliland way ku yihin. Anu waxaan isleeyahay su-aasha muhiimkaa, dadkan waxaan ku dhiirigelin lahaa in la akhriyo paperkan, wax badan oo muhiima baa ku qoran. Su-aasha muhiimkaa in maskaxdeena taydan ku celina waxa weye: dimuqraadiyadda ma waxaynu u qaadanay check inaynu nahno reer galbeedka aqoonsi baanu raadinaynaa, markaa dimuqraadina waa noo doorasho waanu galaa, markaana aqoonsada? Hadday sababtu sidaas tahay, waa la fahmi karaa. Haddayse dimuqraadiyadda u galla inay danteenu ku jirto, dee waxaynu ka shaqaynaynaa dimuqraadiyad maaha. Waxaynu ka shaqeynaa dimuqraadiyad maaha. Waxaan dimuqraadiyad ku ahayn dimuqraadiyadda awoodda shacabka iskale, madaxdana shacabka muddo cayiman buu dirtaa, awood walbana shacabkay kusoo noqota. Inaynaan lahayn awooddaana waxaa ku xaqiijinaya baarlamaankii 2005-tii la doortay. Sanadkan soo socda 2020-ka waxaa dhici lahayd doorashadii afraad. 2005-ta tii koobaad bay ahayd, 10-ka labaad, 15-ka waxay noqon lahayd tii saddexaad, 20-ka waxay noqon lahayd doorashadii afraad. Ayaynu baryaynaa inaynu tii labaad qabanno, waa baryaynaa. Waxaan walaalayaalow, maaragtay, doorasha ma noo dhacda? Guurtida waa adigii sheegay. Marka horta democracy Somaliland maaha sax. Dadkao dhan marka la sheekaysanaya waxay odhanaya madaxweynuhu kullaba 2 sano wuu iskaga darsanaya ee wuxuu joogayaa 7 sano. Waxay muddo heshiis ku nahay. Marka horta dimuqraadiyadeenu way liidataa. Dee dad aan dimuqraadiyadda jeclayn baa jira. Saddex kooxood dimuqraadiyadda ma jecla, weligeedna saasay ahayd. Bal dib u akhriya thousands years isagoo markii la sameeyey. Dadka powerka lihi ma jecla dimuqraadiyadda, waayo dimuqraadiyadda waxay powerka ka qaadaa dadka madaxda leh oo waxay ku soo celisaa dadka caadiga. Dadka madaxdana waxay soo haystaan dadka kale inay caamo yihiin oo aan lagu aamini karin kuraasta. Marka inay iyagu isku dhejiyaan bay jecel yihiin. Marka madaxdeena siyaasadeed ma jecla dimuqraadiyadda. Madaxweyne dhe, baarlamaan dhe, xisbiye dhe, ma jecla. Ganacsatadu ma jecla, waayo haddii dimuqraadi la noqdo waa lala xisaabtamaya. Iyaguna taa ma rabaan. Waxay rabaan inay u yara kiisaan lacagta niman siyaasiyiina, dabadeedna danahooda cashuur lagama qaado ay dadka ku tuntaan. Ma jecla. Wadaadaduna ma jecla, for religious purposes sometimesna sababo diimeed, mararka qaarkoodna sababo ganacsi. Xitaa kuwa jooga, maaragtay, Yurub ee Christianka ma jecla. Waa miday ka midaysan yihiin. Marka dadka caadiga ahi waa inay fahmaan inaan kooxuhu xoogga lihi u danaynaynin iyagu dimuqraadiyadda ilaashaan. Somaliland taasaa maqan. Dimuqraadiyadda Somaliland public baanay lahayn, population baanay lahayn, waa marti bay ka yihiin. Dadku waxay uga sheekeeyaan Somaliland sidii ay soo haddaad guri martida soo gasho, waxaan alaabta ka jijibin, reerka iris ka fadhi. Marka Somaliland waxaynu wada joognaa si aynu marti ku nahay, iyadoo dowladihii hoose inaan dooranayna maamulayaan baynu leenahay. Maayarka maynaan dooran, waqtigu ka dhamaado. Ma qof kalaa laynoo soo diraya odhanaya sultanka waqtigu kaa dhamaaday, meesha ka kacmaya? Lama odhanayo. Innagay tahay inaynu ka qayb qaadano. Marka ma nahay engaged citizens? Maydlada dimuqraadiyad baa jiri karta haddaan muwaadiniintu actively engaged ahayn? Ma jiri karayso. Dictatoriyad baa dib loogu noqonaya. Marka waxaan islahay dimuqraadiyaddu halis bay ku jiraa. Shacabkiina hadda wuu isbedelay. Etoobiya waxaa riday shacabkii oo Etoobiya xoog ahayd, shacabkii oo kacay, base systemkii dib dalkoo dhan isu bedelay. Suudaan waa aragteen, way isbedelay. Waa Afrikadii nala deriskayd, Geeska Afrika ahayd. Dee populationka reer Somaliland inay miirsadaan baa loo baahan yahay, waayo systemka yare qabaliga ah ee lagu kala abtisanayo, kana waa reer hebel, kana waa reer hebel, si kasta oo ugu kala qaybsantiina waa gurigan oo kale oo hadda kan daloolin inuu inagu soo wada dumaya, si kasta aynu u aragno inaynu ku kala duwanahay. Marka xasla anigu dimuqraadiyadeenu way sidaa decayga u bixisan ya institutionsku decayga u yahay ayaa dalkoo dhimi decay u yahay. Wuxuuna hadduu qurmo xargalo oo dusha kaaga yaro qurux badan yahay, xarka hoostuu ka cunaa. Hoostiiba waxa ka cunaya dalkeenii, maaragtay, siyaasiyiinta waa ka cunaya. Dee innagana wuu inala yaro qurux badan yahay, dee wuu inagu dumaya. Marka aqoon-yahanku inay kacaan weeye, not violently. De ma anigu dagaalamo, ma guryaha jijibiyada mari, laakiin waxaan leenahay si nabada. Booliiska dadku markay soo qabtaan waxay leedahaan, "Maxaad ku soo xidheen?" Waxay dadku kicinayeen, kicin dadweyne. De dadku inay kacaan miyaan seexinaa dadka? Ya waa nidaamkii Siyaad Barre, ma ogtahay? Siyaad Barre marka la yaro question gareeyo dadka inta soo qabtaa loo hebel maxaad ku haysaa? Kicin dadweyne. Kicintu waa wax wanaagsan, laakiin inay dadku kacaan oo ay danahooda ka fikiraan oo yidhahdaan waddadu way dalooshaayo, biyo la'aan baan hadda xaafadan oo kale haraad ba iska hayo, laakiin booyadahooda iska shubtaan, ma ogtahay? No matter inay biyo jiraan iyo in kale, ma odhan karayaan waxaan u baahanay biyo. Mid wadadii baa ka daldaloosho, ma odhan karayo. Marka dadku haddaanay engage lahayn, anigu doodayda waxa weeye, haddaan muwaadiniintu soo jeedin in dimuqraadiyaddu shaqaysaa, taariikhda hore iyo inta ummad dimuqraadiga habeenka xalay ahaa tegay inay dhacdo. Marka habfikirka qofka Soomaaliga ahi waa nidaamka adagee ka kan ee executive-ka amaradiisa ay tahay in la qaato. Marka xitaa qofka madaxda wasiirka ahi haddaan askari la socon oo waddada saa loo kala jeedin oo amaradiisa la qaadan, in wasiiryahay isma moodayo.
Marka thinking iyo practice institutionskiini baa ayaa dictatora. Marka waxaynu u baahan inaynu, waana nidaam military oo dictator keliya maahan, maxay tahay, military baa u militarize gareeyay. Marka nidaamkaas ay tahay inaynu ka guuro. Xaggaynu aadaynaa? Talaan anigu hadda siiyo uma baahna inay qaataan dastuurka ay qorteen lagu dhaariyey, marka danta ugu jirto ay xigtaan inay isaga raacaan wey, because wuxuu dhigaya dastuurkeena separation of powers and checks balance. Wuxuu leeyahay fulinta waxaasay shaqadeedu tahay, halkaana ma mari karto. Taas waa taladayda. Waxaan se in yar dul mari lahaa afkaarihii dadku soo jeediyeen runtii aan ka helay. Mid baan jecelahay inaan iswada xasuusino: nidaamka siyaasadeed haybta ku dhisan, identity politics, waa saaqidnimo. Wax saaqidnimaha haddaad ku celcelisid, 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 adiga laftaada waxaa tahay saaqid. Ama ha ahaado qabiil, ama ha ahaado diin, ama ha ahaado midab, haddii ummadda siyaasadoodu hayb ku tirsan tahay oo yidhahdo anigu kanaan isku reernahay ama isku diin, isagaan daba cararaya, kana isagaan daba cararaya, inay ummaddaas hore u dhaqaaqdo wanaagsan hataa macquul ma. Marka nidaamkaas markaynu raacsannahay in dee wax inoo hagaagaan ma suuroobayso. Qofku intuu dib u yaro noqdo waa inuu yidhaahdaa: bal kan haybtiisu aniga hay dambayse, Somalilaannimada waxma taraysay, see waxaa wax ka duwan aanu samayn karaa? Dalka way joogaan dadaan qabiil ku codaynin. Tusaalaan soo qaataa anigu always waxaan soo qaataa 2003-dii iyo 2010-kii xisbiga UCID wuxuu helay 16 iyo 17. Waxayna u badnayd waagaas dadka u codeeyay ugu yaraan 10% inay ahaayeen dadaan qabiil ugu codayn. Tuulo walbaa tegtay qof UCID u codeeyo, hal coday baad helaysa oo ka reer duwan. 16, 17% waa cod weyn, waa cod weyn inaynu golaha wakiilada tiro fiican ku heli karo, waa cod weyn oo golayaasha deegaankana cod ku heli karo. Marka dadku baqdintan ay qabaan ee ah haddaynu xisbi furanno ama qofkii sarxo cidi u codayn mayso, waa wax layska aaminay ee ma aha wax practical evidence ku taageerayo. Ummadda lagama waayo 20% tirahda aniga qofka hadday ka run tahay, dee qofka loo fahmo inay ka run tahay, qabiil baa lagu codaynaya. Arrinka qabiilkana maalin kalaan jecelahay in la galo, laakiin arrinka qabiilka ama ethnicity-ga wax xoojiya dadka caddaankaabaa xoojiya. Africa markay imanayeen anthropologistoodu ay explore gareeyeen, waxay afka ku adkeeyeen oo buugtooda ku qoreen in ummadda Afrikaanku iska primitive tahay, qabaa'iluun ay ku kala socoto. Haddaad doonaysa inaad isticmaashid, inaad nidaamka qabaliga unu adeegsatid. Ninka Afrikaanka ama gabadha Afrikaanka ee aqoon-yahanka hayna buugtii anthropologistkaas unbuu akhriya. Hadda Soomaaliga haddaad tahdid, bal ii sheeg buug wanaagsan oo aan akhriyo Soomaaliga kaad xukay, I. M. Lewis akhri. I. M. Lewis. I. M. Lewis was a racist oo u aaminsanaa qofka Soomaaliga inuu yahay qof qabiilnimada keliya qeexdo, wax kaloo qeexi kara aanay jirin. Tii baynu wada qaadano maalin walba ku shaqeynaya. Marka waxaynu u baahan inaynu decolonization of education samayno, inaynu dib colonizationka uga saaro cilmigeena, oo inaan anigu qof bini aadam baanu qabiil keliya ma noqon karo. Qof bini aadam baan, ehel baan leeyahay, saaxiib baan leeyahay, diin baan leeyahay. Hadda ururo diimeed baa jiro oo dadku qabaa'il kala duwan ay ku jiraan, qabaa'il kala duwan jiraan ood arkaysid. Qofka wuxuu ku leeyahay ictisaam baan, ictisaam maaha reer keliya ma waa ummado kale qabaa'ilo haddana meel isugu jira. Marka dadku qabiilka wuu ka guuri karaa haddaynu qaadano. Waxaan anigu isleeyahay, waxaan kusoo gabagabeynaya kolkaa hal mid. Dee markaynu maqaaxiyaha joognay, markaynu debate garayno, waynu hadallaa, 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 ficil lama samayno. Ficilka baa dhibaata inaga haysataa. Marka waxaan jeclahay debate ma baahnin, waxaynu u baahnayno aanu sidee baynu dadka u dhaqaajinaa, sidee baynu dadku bal at least qofku shakhsiyaddiisa u bedela. Waayo haddaad maqaaxiyaha fadhiisatid, waxaad oranaysaa wallahi dadku wada fahamsan yihiin dhibaatada, waxaa laga dhibtanaa jirta, qabiilka ina wareeriyey, xukuumadda waxay xumaysay ya, haddana waxba isma bedelaya, because waxaad moodaa inaynaan la imanaynin afcaal. Marka waxaa le ficilkaa muhiima, haba layna xirxiray haddii la doonayo, inagoon dadka guryaha ka jijibinayn aynu la nimaadno ficil aynu systemka ku bedelayno. Suudaanna kama liidano. Lubnaan waa wadanka siyaasadooda identityga saaqidnimadeedu gaadhay inay dastuurka ku qortaan reer hebele kursigaas uu leeyahay, reer hebele kursigaas uu leeyahay. Shacabkiisii maanta isagoo kala duwan ayuu waddooyinka taaganaya. Systemka ma rabno annagu, bini aadan baanu nahay, reer Lubnaan baanu nahay, establishment tuug baa tihiin, Sunni iyo Christian iyo waxaan idinka ku iyo Shiica, because biyana helo, waxbarashana ma helo. Marka haddaan reernimadu biyaba ku siinayn, laba derisoo iska soo horjeeda waa midna Wadani u codaynaya, midna Kulmiya, ama laba baradho ku wada iibiya meel oo isku duruufa oo ayaa midba xisbi u codaynaya. Muxuu ugu codiyay? Qabiil buu ugu codiyay. Waxaa laga yaabaa Dahabshiil oo aragtay taajira kacadiga ku hoos iibiya inay isagu isku xisbi yihiin. Se isku xisbi u noqon kara? Aduu faqiir baa tahay, mid waxbarashadii waxaa ka shaqeeya u codee. Isagu wuxuu rabaa inuu u codeeyo midaan cashuurta dadka ka qaadin. Adina waxaan waxa tahay inaan u coday, anigu waxaan middle class baan, waan xoogsadaa, soo maa? Waxaan rabaa lacagtu si ay igu yara safe garowdo in waxbarashada iyo biyaha iyo transportationka iyo waxaasi bilaash noqdaan. Si ay bilaash u noqdaan, dee waa in tujaarta lacag laga qaado, in Telesom iyo Dahabshiil lacag badan laga qaado. Saasaa danteyda ku jirta. Laakiin haddaan qabiil u fikiro, waxaa laga yaabaa kii taajirka inaan isdaba galo. Ka taajirka anigu i adeegsanaya, qofka la exploit garaynaya oo aniga ee qabiil lagu exploit garaynaya. Marka identityga cid baa cid ku exploit garaynaysa. Dadka lagu exploit garaynaya oo dadkii nin massiska, dad 300 qof aan ka badnayn baana ina isticmaalaya. Marka dadkeena waxbartay haddii inaan taa question garayn karaynin, Waxba dal ha u fekerin haddaan shakhsiyadaada u fekeri karaynin, odhan karin anigu intan yaraan qaato, sidee baan saving u helaa? Saving saan u helo, dowladdu say u shaqaysa wax ka bedeshaa. Haddii kale wixiiba markay bishu dhammaatay iskuulka $200 iga qaadaya, because education sectorkiina samada kusii baxaya. Haddaan shakhsiyadaada keliya u fekeraysa inoogu soo bedi. Markaan waxaa leeyahay aqoon-yahanka waan ku raacsanay wiilka. Aqoon-yahanka haddaynu nahay dadka wax bartay, dee terminology laftigiisaaba laysku haystaa. Dadka iskuulka dhigtay, jaamacadii waxaa ka baxay ayaa dhibta ugu weyn wada. Waayo waxa weeye, anigoo aan soo ordaya oday yaro suldaan oon weligii waxba dhigin, salaadiinta iyo baan analyse gariyay, cuqaasha badankoodu dugsi dhexe xitaa weligood may dhigan, darawaliin iyo dilaaliin bay u badan yihiin haddaad u fiirsatay xitaa haybtooda dambe. Marka waxaan Somaliland masiirkeeda weydiiya oday yaro iska dilaala ama meel yaro darawalka ahayn saan weydiiya? Waxaynu ka hadlayna complexka ma fahmi karaa? Adduunku suu socday ma fahmi kara? Geopoliticska regionka ma fahmi kara? Ethiopia waxa ka socda ma fahmi kara? Waa maya. Marka waa inaan isaga idhahda, adeer, magta iyo kala urur reeraha waxaasoo aniga ha ii sheegin sida siyaasadda dalka loo maamulay. Laakiin intaynu kaa daba socno le aniga caaqilkayga waa kan, kani waa suldaankaygii, dee siday u soconaysaan ma garan karayo.